Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadana idilkiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo alaaba aad ka daawataan halkan. Taariikhduna waxa ay tilmaamaysaa maanta 26-ka bisha Oktoobar, waa maalnimo Isniina, sanadkuna waa 2020. Qodobadan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkan haddii Eebba uu raalli ka ahaado waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la sheegay in culayskii ugu xoogganaa uu soo wajahay, baqdin culus oo laga dareemaya Villa Soomaaliya. Farmaajo oo dadaalkii ugu badnaa ku bixinayo sidii ay usoo bixi lahaayeen xildhibaano iminka ah shaqaalihiisa. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorsho nuuce ah ayuu ka leeyahay dalkan? Raje intee la eg ayuuse ka qabaa in uu mar kale majaraha hoggaanka Soomaaliya gacanta ku dhigo? Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo erge ugu tegay, haddaba maxaa ay kala kulmeen? Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daawadayaal, ee soo dhowaada janalka. Haddii aad ku cusubtaana sabskraib saaro. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisu uu marayo dabayaaqo ayaa iminka waxa uu sameynayaa dadaalkii ugu xooganaa ee uu ku doonayo in uu mar kale kusoo laabto. Madaxweyne Farmaajo ayaa wada qorsho uu hore ugu fashilmay madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ahaa in shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya iyo saaxiibadiisa gaarka ah laga dhigo xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Walow Xasan Sheikh ay ku boodeen aakhirkii oo ay ka codeeyeen, haddana waxaa suuragal ah haddii Madaxweyne Farmaajo tallaabadan uu ku dhaqaaqo inay ku dhacdo mid ka darantii Xasan Sheekh Maxamuud oo laga codeeyo loona qoslo. Tallaabadan ayaa horey waxaa looga bartay siyaasadda Soomaaliya, waxa ayna noqon kartaa dhaqan siyaasadeed la ogyahay oo wiici karta ama dhinacu ridi karaysa hanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka madaxweynaha Soomaaliya kula kulmay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay ka socdeen beesha Murursade, waxa ayna cabasho ka ahaayeen sargaal in muddo u xiran Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ahaa taliyihii ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Sargaalkan reystada ku ah wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda la ogeyn sababta rasmiga ah ee uu xiran yahay. Ha yeeshee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo amarkiisa in lagu xiray ayaa lasoo wariyey. Sargaalkan ayaa waxa uu si aada uga shaqeynaya gobolka Shabeelle Hoose iyo gobolka Shabeelle Dhexe. Waxyaabaha reystada looga dhigay ayaa intooda badan waxaa lagu tilmaamay inay tahay amar diido uu sameeyey. Sargaalkan ayaa si aada uga dhex muuqda saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab fulinaya. Odayaasha dhaqanka ee beesha Murursade ee Hawiye ee la fadhiistay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay si cad ugu sheegeen in madaxweynuhu uu wado dabargoyn uu ku wada beeshaasi, isaga oo xilalkii sidoo kale ka qaaday saraakiil hoosaadyo haye xafiisyo kala duwan oo u dhashay beesha Murursade. Arrinkan ayaa waxay salka ku haysaa, sida dad badan ay aaminsan yihiin, colaad ka dhexeysa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii 7da daqiiqa lagu ceeriyey ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana taa ay sababtay in xitaa beesha uu kasoo jeeda Xasan Cali Khayre in loo arko mid aan markan maslaxadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka shaqaynayn, islamarkaana muhiim ay tahay in laga cirib tiro meel waliba oo ay joogaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxa uu arkaa caqabada ugu weyn ay haysataa Xasan Cali Khayre oo mar ay ahaayeen saaxiibo naftu u dhexayso, waxaana kala geysay siyaasadda dalka, maadaama Xasan Cali Khayre ay ku weyneed aragtida ah inuu mar is-sharaxo islamarkaana uu danaynayo xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahan oo isbiirsaday markii uu eegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu qaatay go-aan ah in uu ka takhaluso Xasan Cali Khayre, waa uuna ku guuleystay. Khayre ayaa hadda waxa uu sameynayaa dadaalkii ugu xooganaa ee uu ku hanan lahaa hoggaanka dalka, waxaana uu gobolada Soomaaliya hore uga soo sameeyey barnaamijyo cambaign ama oo la doorashay. Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, halkaasi ololihiisa uu ka wado. Hore waxa uu joogay magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, ka horna waxa uu usii joogay magaalada Jabuuti, caasimadda Jabuuti.
Waxaana sababta ugu weyn ee meelahaasi uu tegay ay tahay in uu danaynayo in uu ka helo taageero dhinacyo kala duwan ah. Odayaasha qaarkood ayaa waxa ay fadhigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor sheegeen in aysan aqbali doonin in madaxweynuhu uu sidii uu doono ula dhaqmo beesha, maadaama uu yahay ama ay yihiin dad isaga ixtiraam ka mudan, maadaama ay abti u yihiin caruurtiisa. Mid ka mid a odayaashii la hadlay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noilo xaqiijiyey in uu yidhi: "Madaxweyne, waxaan nahay dad ixtiraam kaa mudan, waxaan nahay abtiyaasha caruurta, waxaan nahay dad gurigaaga joogo, ma ahan in sidaa aad nula dhaqanto. Haddii Xasan iyo adigoo colaad idinka dhexayso, waxaa muhiim ah in idinku aad israadsataan, laakiin ma ahan in reer kale soo dhexgeliyo." Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu u jawaabay odagaasi ka hadlay goobta, waxa uuna yidhi: "Tan Xasan Cali Kheyre iyo midda sargaalkan uu ku xiran yahay waa laba arrin oo kala duwan. Kheyre iyo aniga waxaa noo dhexeeya waa inoo gooni, midda beeshunu waa ii gooni. Waxaa tihiin dad ixtiraam idiga mudan, meelna idima dhigi karayo, sababtoo ah aad baad iigu weyntihiin, caruurtayda abtiyaashood baad tihiin, anigaa abti ii tihiin, sidaa awgeed meelna ma idinkaga tegi karayo. Laakiin arrinkan waa arrin ciidan, waxaana muhiim ah in saraakiisha ciidamadu iyagu ay meel isla dhigaan, laakiin in arrimaha ciidamada si qabaliya loo xaliyo waxaan u arkaa mid deelqaaf ah oo ka baxsan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladeedu ma ogolaan doonto in sargaal u xiran sargaalkii xukumayay laga daba ordo, la soo daayo, laga daba shaqeeyo, sababtoo waxaa dhumaya nidaamkii iyo haykalkii ciidanimo. Waxaana muhiim ah in ciidamada lagu tixgeliyo shaqadooda, saraakiisha hayana loo madax banaaneeyo," ayuu yidhi. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyey ee aan helnay waxa ay sheegayaan in odayaashaasi la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kala soo kulmeen wejigabax, islamarkaana bilaa natiijo ay kasoo dareereen. Waxa ay sheegeen inay kaga fadhiyaan in sargaalkaasi loo soo daayo muddada rastada ku ah wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinaca kale waxaa soo wajahay culayskii ugu xooganaa, waxa uuna kaga imaanayaa saaxiibadiisii siyaasadda ay ku kala irdhoobeen, kuwaasi oo sameynaya loolan adag. Wasiirkii warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu durbo bilaabay siyaasadda istuuriyeynta ah, waxa uuna sheegay in dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan xukuumadda dhowaan lasoo dhigay, ay doonayso inay awoodda ku maroriso waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay inay muhiim u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu Maareeye sheegay in gobolada waqooyi waxyaabaha ay ka yeelayaan doorashadooda ay u gaar tahay dadka kasoo jeeda ee Muqdisho jooga, islamarkaana wasiirada hadda lasoo magacaabay aan la doonayn inay saameyn ku yeeshaan ama sidii ay doonaan ay ka yeeshaan. Maareeye waxaa soo wajahay walwal ah in kursigiisa la awood sheegto, islamarkaana shaqsi ay wadato dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay keento. Maareeye ayaa waxa uu ka mid ahaa wasiiradii lagu booday in ay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, walow uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida aadka ula soo shaqeeyey dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3dii sane ee lasoo dhaafay. Kala shakigan iyo sababtan looga tegay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxaa lagu tilmaamay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu unkay siyaasiyiin ku beel ah, kuwaasi oo Maareeye u daacada iminka. Maareeye waxa uu joogay koonfurta Soomaaliya in muddo uu ka kalluumeysanayay, waxaana hadda uu muuqdaa mid kasii dhacaya saaxadda, waxaana Farmaajo uu soo dhisay shakhsiyaad kale oo ku beela. Maareeye ayaa suuragal ah waxa ay tahay in uu koonfurta Soomaaliya ka baqa cararo, islamarkaana uu dib ugu laabto deegaanada maamulka Somaliland, isagoo cafis weydiisan karaya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidii uu sameeyey Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ra-iisul wasaare ku-xigeen soo noqday, islamarkaana hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa rabay in uu sida uu doono uu ka yeesho gobolada waqooyi kuraastooda, waxaana arrinkaas ku gacan siinayo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo goboladaasi kasoo jeeda. Khiyaarey, barnaamijkii Maxaa Cusub waa nageynta. Haddii aad janalka ku cusubta, subscribe saaro, soo dhawow, waad ku mahadsantay daawashadaada. Nabadgelyo.